Xabiibtii, waran, ma fiicantahay?
Waan ku fiicanay qaali, see tahay?
So aad baan kugu fiican, alxamdulilah. Dee Hargeysa kusoo dhawow, safar dheer baa soo gashaan filaya, madaalanta qaali?
Maya qalbi, ma daalaniya. Haddaan adiga ku arkay maan daalayaaba.
Aad baan kaaga mahad celinaya sida sharafta leh codsigayga xabiibi u aqbashay.
Waa caadi, dhib ma laha xabiib. Intaa in ka badan baynu isugu leenahay.
Inkastoo dad markii hore igu adkaysay oo aad tiri kuma imanayo, aan aad ugu xanaaqay.
Hay qaali, adigu maxay ahayd tule dabeecad xumida ma iska xanaaqaysaa marka waan kula kaftamayey.
Damee xabiib, wallaahi si yaro adag baad ila hadasho.
Hay.
Aan waxaan shidhi dee kuma jecla xabadaada yar.
Maya, intaasi kaftanun bay ahayde. Waa anigan hadda kula joogo, aniga ku yimid, maxay naga maqan?
Iminka waadan ku haysto, wax iga baqan ma jiraan xabiib.
Soo maaha? Hay.
Sida kale sina ma wanaagsanaa?
Aad iyo aad baan u wanaagsanay, maasha Allah.
Gabadha sidee lagu ahaa?
Aad iyo aad baa loogu fiican yahay.
Haddaba xabiib, Hargeysa waxa kugu yeerayay ari yar baan rabay inaan ku sheego.
Hay.
Arrinkaasoo ah dee anigana in badan se soo jecleen, dee in badan ba dee xiriirkana soo socday, marka waxaan doonaya in isguursano.
Okay xabiib, waa arrin fiican waana arrin farxad leh, aad iyo aad baanan usoo dhaweynayaa, laakiin xilli maynu sheegnaa xaafadii iyo aabba iyo xilli maynu sheegnaa?
Xabiib, waxaan doonayay in arrinkana labadiina keliya iska dhamaysano oo sheekh intaan u yeerno oo labadiina keliya ismehersano.
Bisinka xabiib, maxaa soo dhibaatayna gelinaya? Dee maynu waalidka intaan isaga tagno aabbaad iska ka weydiisatay, saasaaba ka fiican oo khayrkuna ku jiraayo.
Hay qaali, iminka waad og tahay arooska kharashkiisa, intaasoo kunoo doolarba la goornaya inanta ku meheri. Marka dee waan dee jeebkaygina waad og tahay xabiibi, marka ma karayno. Marka tanaa ka hawl yar, anu soo ma jeclid?
Haa xabiib, aad iyo aad baan kuu jeclaa.
Soo raalli kamid tahay qaali inaan isguursano?
Dee waan jeclahay xabiib, haa, raallina waan ka ahaye, laakiin inaynu waddada yaro quruxda badan marno mayna fiicnayn.
Dee xabiibi, arooska iminka jira sodiga hawshiisa og.
Waan ogahay. Markaa waxaad leedahay intaas ma karayo, soo maaha?
Qaali, arooska iminka adigan warkiisa hayaa. Waalidkii baa ku ciyaaray arooskii, waxa lagu odhanay intaasoo kunoo dollar inantii ku meheri.
Waan ogahay taa.
Intaasoo yarad bixi, xaflado badan baa xitaa lagu odhanayaa barasho maxayo, intaasoo kunoo dollar bixi, intaasoo waxa lagu hudheelkaasaa lagu tumayaa, gurigii xitaa gogashii baa kuu dambaynaysaa. Marka qaali, arooska fudud baa la qaatay.
Waa sax qaali, bade saad jeceshahay ayuun baan kuu raacayaa, soo maaha?
Waa sax, labada qof haddii is jecel inay soo ogol yihiin waxba kama xumaanaya.
Haa, waxbay naga xumaan maayaan insha Allah. Bal waa saasaynu samayn doonaa.
Insha Allah.
Ilaahay khayr ha inooga dhigay.
In xabiibi, okay, waad mahadsan tahay.
Haye, insha Allah xabiibi, khayr baynu isku ognahay.
Haye xabiibi.
Okay, haye.
Imika namara xabiib, sheekh baynu teginaa, asxaabtiina waan soo sheegaynaa sida arooskiina loo qabqabay.
Haye nima.
Saaxib.
Hey, waaryaha.
Wanaagsantahay.
Saalim, maxaa haysaa saaxib?
Caafimaadkaaga?
Alxamdulillah, wallahi xagaad ka dhacay saaxib baryahan?
Wallahi saaxib, waan joogeen.
Haa, nin dhawid baana ku aragay.
Magaaladaas ma dhinaca kaga jireen.
Haye.
Adiga warkaaga?
Wallahi alxamdulillah saaxib, waa tamaam, ma garanaysaa? Waa ninii waagi saaxib.
Saaxib, waxaan doonayaa caawa inaa ari yar ku sheego.
Sax.
Inantii Samiira ayaan doonaya inaan guursado.
Maasha Allah. Dee waa arrin wanaagsan, waaba arrin farxad leh, ma garanaysaa saaxib? Marka waxaan doonaynaa dee aroos ballaaran baynu haddaa ku dhiganaayo, waa saxdii. Yaa.
Damee aroos buu qaba ismilhi.
Hee.
Sheekh yar intaad u yeedho.
Ha.
Isla caawa laha hawsha dhammaan.
Caawa?
Haa.
Saaxib, caawa soo suurtagelaysaa nin?
Wallahi way suurtagelaysaa.
War saaxib, waxaan ku yidhi dee waxaas macquul maaha, caawaan wax meherinayaa. Inantaanu si ballaaran u doonno reerkoodii iyo u tagno oo dee wax wada ballaaran oo dee aroos iyo farxad dee ballaaran oo dee weyn oo cid walba og tahay alla idiin dhigo. Dee waxaan islahaaba aad Mansoor iyo hoteelada waaweyn dee aad ugu dhigtaan xafladaha waaweyn. Dee markaa saaxib, waxaan dee ma suurtagelayso caawaba inaad wax gashid. Dee waxay wax sheekadii reer xamarkaad noola timi, qudbasareed iyo wax yaa wax yaroo qarsoodiya.
Waraya waraya, hawsha hay gelin aniga Mansoor iyo aroosyada waxa hay gelin.
Hey.
Waxaasoo kharasha ma baari.
Hey.
Waxaan doonayaaba inaan sheekh yar u yeedho caawa hawshaba kala tuuro.
Waar waxaa saaxib waa laga fiican yahay niyo. Nin sharaf laatay waxaa sharafta iskaga dilin, waxaan oo aabaheed iyo baan si sharaf looga doonanaynaa iyo waxaan kuri tolkeeda.
Sharafta ka baxdhiyo.
Hee.
Caawana hawsha dhamanaya adigu. Sheekh ma haysaa sheekh?
Sheekh dee waa la helayaa saaxiib, saaxiibkiinba waa sheekhe. Laakiin dee anu waxaan ka jeclaa saaxiib inaad hawsha ballaadhsid oo ay dee waxaan ku idhi reerkoo dhan dee waxay wada ogaadaanoo dee waxaan yare qarsoodidaa baan diiday. Reer xamarkan waxaan maqli jiray Qof inantaa khudbasireed baa lagu guursaday. Khudbasireedka markaa way caawa dee isma lahayn ninkii saaxiibkaa saas u samaynaya.
Haye saaxib, mid baa jirtaa. Iminkan aabaheed haddaan u sheego, aabaheedan ka doono, wuxuu ka oranayaa intaasoo kun oo doolar mehera bixi. Waxaas lacag hayaa. Marka tanna ii fududaato aan hawsha caawa kala tuuraya. Dee saaxib, garabkayga istaag inaad iila doodo caawa kuma
Aamusoo dhuuq baad doonaysaa inaad ciyaartid.
Haa.
Waxaan ku yidhi dee anigu waxaan islahaa aroos ballaadhan oo dee tol iyo tol, dee labadii dee family baa is arkayaan, dee ha dhigtaan waxaan dee yarun baan kula diidayay saaxibe.
Aniga caawa igu adeegtaa.
Ya dee saaxib kuguma Ya war mee kaama soo horjeeda saaxibe, dee saa jeceshahay baanba kula qaadanaya saaxibe.
Maalmaha waad igu soo horjeedaa une.
Anigu waxaan islahaa un dee arooskaa ballaadhan un baan saaxib kula rabay.
Dee saaxib, arrinta laftirkeeda aabba waan jeclaa inaad odayaashiisa arkaan oo aan aabaheed si sharafa kaga doonto.
Sax. Sax.
Laakiin dee gurigiisa tan nagu adkeeyey maaha, ma kuma doorar bahayaa maadhow dab baska kusoo shaxadiye.
Waay saaxiibadii, saas sidaa jeceshahay baan kula qaadanaya aniguna insha Allah.
Haa, dee ha igu soo jeesanaya. Saaxiibka keliyaan ku tashtatay.
Waar saasaan kula qaadanaya saaxib.
Waa saaxiib.
Waa war dhamaaday.
Sheekhi nogey.
Ya oo inanta xagga Miyay kula socotay dumaashii?
Waa tana way yara socotaa.
Waran.
Khayran fiican.
Alxamdulilah, si Wallahi waa maasha Allah.
Maasha Allah, see tahay? Alxamdulilah.
Dee waa nimce. Saalim baa arrinkii sheegay, ma garanaysaa?
Haye.
Markaa dee anna waan garabkiinaan labadiinaba taaganay. Dee markaa shiikhii baan idiin geynayaa. Shiikh dee waa saaxiibkeen Ashwaan dee.
Xilli muu ashwaan sheekh noqday?
Waa shiikhi miyaad aqoon? War ninkan saddex jeer buu qur-aanka dhameeyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kitaab yaroo Xusnul Muslimka la dhahaana u dhigtay.
Walle.
Kowdhe kaasaa kala tuuraya intaa yarna, ma garanaysaa? Kowdhe.
Halkaa wax walba soo dhamayseen miya?
Haa, waa diyaar.
Haye, ina mariya.
Markaa isagaynu teginaa, ina mariya.
Nogayay.
Ina mariya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Munaasabaddan waxaan isugu nimi inaynu isu meherino Saalim Cumar iyo Samiire Yuusuf. Markaa waxaynu hawshan iminka gudagelaynaa. Saalimow, ma ogoshahay ama raallima ka tahay inaan ku meheriyo Samiire Cabdilaahi?
Raalli waan ka hay inaan ii meheriso Samiire Cabdilaahi.
Samiire, adiguna raallima ka tahay inuu odaygaaga noqdo Saalim Cumar?
Haa, ka ahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Oo markaa muxuu noqonayaa meherkaadu?
Kitaab.
Kitaab qur'aana?
Kitaab qur'aana.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee dhalinyaro, waad fududayseen guurkii, wax fiicanna waa samayseen. Markaa munaasabaddan maanta waxaan isugu nimi inaynu isku meherino Saalim iyo Samiira oo meherkoodu yahay kitaab qur'aana. Khayr Allah siiye. Markaa iminka laga bilaabo, Saalimow, Samiira waa xaaskaaga dhabtaa. Samiira, adigana Saalim waa xaajigaaga. Dee dhallinyaradiina tusaalaad u noqoteen. Ilaahay ha idinka dhigo kuwa isku waara. Waan idin ducaynaya, ducaan idinku darayaa, dee ducaan isku ognaa dhammaantiinba insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, sheekh, aad baad mahadsantahay.
Haye, maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay ha isku kin barakeeyo.
Aamiin, aamiin sheekh, aamiin.
Saaxib, waxaan ku Saalim, dee aadiga iyo dumaashadayba waan idinku ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakum fi lkhayr. Noqda kuwii isku waaraan kala waarin. Dee guul baan idin rajaynaya.
Maasha Allah.
Saaxib, insha Allah.
Waaysa.
Sheekh.
Haye sheekh.
Ya.
Qaali, waxaan iminka ku geynayaa gurigaygii.
Gurigaygiya? Oo dee xabiibi, ilaa imika reer dhismay baynu nahay, miyaynaan guri gaara degayno, meel aynu gaar u leyno degaynin?
Horta qaali, mid baa jirta. Gurigii intaan kiraya wax geli lahayn, waxaa habboon in gurigii ku geeyo. Family wanaagsan weeyaan, aabbahay Maraykanka ku maqan yahay.
Haye.
Guriga waxaa joogaa hooyadii iyo walaashay ku qura. Marka wallaahi aad bay kuu soo dhaweynayaan. Waxaad u baahan tahay waad ka helaysaa.
Okay, waa sax, laakiin bilan xabiibi hadhow dhibaato kala kulannaa.
Dhibaato kuma kulmaysa xabiibi. Hooyadii iyo walaashay waa dad aad u fiican. Anaa garabkaaga taaganay.
Okay, waa sax, waan ogolahay, ina mari waaya.
Haye.
Mahadsan tahay xabiibi. Haye.
Saaxiib, haa, igu daa hawshaa. Wallaahi soo nigii kuu sheegay saaxiib. Waan ogay inay Isniin tahay xafladu. Haa, may xaflad weyn bayn ka dhignaa insha Allah, si qurux badan oo qaab heer saraa baynu soo agaasimaynaa. May wallaahi way dhammaanaysaa hawshu insha Allah, sida ugu dhaqsiyaha badanna saaxiib waad ii helaysaa aniga. Hay saaxiib, aan kugu soo celiyo in yar kadib. Alla Maxamed.
Haa walaal.
Iska waran.
Suma fiicni.
Ma fiican tahay walaal?
Masha Allah walaal, aad baa loo fiican yahay.
Maasha Allah, see tahay?
100% aad baan u fiicnaa walaal. Waxaan ku dhaadhay.
Hee walaalo.
Waxaan diiday inantii Samiira.
Samiira?
Haa.
Oo maxaa helay?
Oo toddobaadadan ba way naga soo maqnayd walaal, ma garatay?
Haye.
Markaa dee adigaa saaxiibadeedu saasaan kugu yimiday. Markaa Bal wax waramaad ka haysaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maya, daanu inantii waxaan ku ogaa iyadoo guriga joogta kawdhe. Maalmahan inantii Samiiro waan afgaran waayey oo dabeecado kale la soo baxday, waan isku dhacnay. Iminka toddobada cishaad leedahay way naga maqnaydba, anigana way iga maqnayd oo xitaa maanaan soo wada hadli jirin, waan isku cadhaysnayn.
Maxaa dhacay isku leysay?
Walaal heedhe, arrin yar baa jirta kawdhe. Dee adigu walaalkeed baa ta, waxba kaa qarin maaye. Inantii Samiiri dabeecado horta aad u xun bay la soo baxday. Waxaa dhacday in inantii Samiiri ay jeclaatay inan yar oo inan yaroo weliba aad u xuna oo Hargeysa jooga inay jeclaatay inantii Samiiri. Waa saaxiibaday. Run ahaantii in badan baan kala taliyey. Waxay tiri waan wuxuu ku yidhi ninkii Hargeysa iigu kaale kawdhe, Hargeysa 2 cisho iigu kaale ila joog. Anu run ahaantii Samiiri saaxiibaday bay ahayd, waan kala taliyey inayna ninkaa u tegin, uu yahay ninkaasi nin ciyaal suuqa ku ciyaaraya mustaqbalkeega iyo nolosheeda. Waxaan ku yidhi saaxiib iska joog, ha u tegin, isagaa dan leh, hadduu ku rabo dee reerkiina ha kaa soo doonto. Markaa waxaan u malaynayaa meel kale inantaa Samiiri may tegi jirine inay ninkaa una igu tagtay oo waa kan dee ku yidhi 2 cisho ii kaale.
Aa, waan gartay, waan gartay. Oo markaa waxaan ku dhahaadhe inankaa maad garanaysaa aduu meel uu joogo?
Inankaasi walaal heedhe Hargeysuu joogaa kawdhe, laakiin meel lagala xidhiidho ma garanayo, nambarkiisana ma hayo. Iyada dee nambarkeygaan hayay kawdhe, iyada nambarkeyga maydaan qaraacay?
Waan qaraacay, waan qaraacay. Iyada lambarkeediyo uu xidhnaa maalmahanba, ma garan meel xaggee kale meel lagala xidhiidho maad garanaysaa oo kale?
May walaal, ma garanayo meel lagala xidhiidho kawdhe. Inankana nambarkiisa maan haynin, laakiin iyada Facebookeyga maad eegteen?
May, maanu eegin Facebookeyga.
Haddaba walaal heedhe, Facebookeyga shalay oo ugu dambeysay online bay ahayd. Waxaanan arkayay sawiro ay ku wada jiraan ay soo dhigtay, laakiin waxaan u malaynaya sawirahaas inay sawiro hore ahaayeen. Laakiin hadday sheekadu sidan tahay waa sheeko dambe. Bal Facebookeyga kala xidhiidha, waynu soo raadinaynaa.
Waay, Facebookeyga baana kala xidhiidhanaa, anaa bal eegi doono Facebookeyga.
Waaye, waynu soo raadinaynaa.
Waay walaalo, waad mahadsantahay ayaan.
Walaalo.
Walaal, waay walaal, salaam walaal qaali.
Hayaay, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibaday intaa waan kala hanweynaa, inteen la taliyey waan ogaa inay god abeeso ay ku dhacayso. Inteen ku yidhi iska joog saaxiibina kaa yar, mustaqbalkaama leh. Hadduu mustaqbal ka doonayo uu rabo inuu guursado, muuse sharaf loo soo doonto, uu reerkooga iyo odayaashooda ka soo doonto. Waan garanayay saaxiibaday god abeeso inay ku dhacayso, laakiin iyadu waxay moodaysaa inaan jacaylkayga kasoo horjeedo. Wayba ila colowdo, taygula colowday waa taas oo laba cishaaban ka yaabanaay ma toddoba marinaya naa wuxuu indhaadaka muxuu ahaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. In badan waan la taliyay saaxiibadii, laakiin taladeedii way qaadan weyday. Halkay la gasho ay gaadho waan arki doonaa, iyadoo qoomamaysay waan arki doonaa. Wale yaa bal iminkana reerkooga dhibtay gelisay. Anigii baaba lay tuhmo, laygu yidhi nanta miyaad aragtay adaa saaxiibadeed haaye. Waxayba moodayaan hadday doonaan inaan anuu ninka u sasabee. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal waan eegi doonaa saaxiibada iyo ninkaa xuni meeshay ku dambeeyaan.